Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? U fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaana iyo saaxiibada qaaliga. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Laba kala bariidayaa liila kala warla warsan iyo weersan, saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hee, weli waxaa noo socda barnaamijyadeena specialka ahaa ee ayaamahanba noo socday. Kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Sanadka waa cusub yahay, hawshu waa badan tahay, faa'iidadeeda Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Dadka qaarkood markay maqlaan sanadka waa cusub yahay waa boodaan. Ha boodin inuu sanadka cusub yahay. Waad ogtahay January, February wixii ka dambeeya waa adiga ku tashanaye. Sanadka soo dhaweey, kheyrkiisana Allaha ku siiyo. Waa sanadka macaamilka adduunka, yaa sanadkii islaamiga maaha. Kheyr Allah siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Maalmahan aan arkaya masajo badan oo laleeyahay "Happy New Year ha dhihinina, yaa waa sanadkii gaalade." Marka tixana waa noogu jirayaa January, February, March, April, waa wadnaa bilooyinkii ya, laakiin waa diidanaha afka inaan ka sheegno. Marka kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiina. Intaas waa iga kaftan. Kheyr Allah sii soo dhawaado walaalaha barnaamijka sibodo. Jazaakallah, dhammaantiin waa mahadsantiin. Anigana waa dhowahay, adinkana soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Barnaamijyada saasay u socdaan taxano, waxa waa qofkii ku xiran unbaa helaayo. Waqtiga adduunkana waa socdaa, kuwa ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Barnaamijkeenii taxana ahaa ayaa noo socdo. Qaybtii 55aad aan sii maraynaa, ama part 55, ama yaa xalqadii aan sii maraynaa 55aad. Meel walbo adduunka ka joogtid khayr iyo farxadaan Ilaahay kuu weydiiye, Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Hayahe, daawasho wanaagsan, dhegeysi wanaagsan. Wixii meesha soo galaba dabcan haddaa saaxiib nala tahay, adiga waa qofka loo adeegayo. Adigana adigoo raalliya barnaamijyada siboos suulka kor ugu taag, waa haddaa awoodo, haddii kalena daawasho wanaagsan. Soo dhawow, welcome, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Anihee ma aqaano meeshaad igala soo xiriirta adduunka. Mar walba waxaa idin dhahaa idima kala aqaano, adinkaa i taqaaniin. Saa adinka ii taqaaniin anima idiin aqaano. Adinkana waxaa igu taqaaniin waxqabadka. Allaha ii soo dhiibo waxqabad kheyr qabo, aamiin yaa rabbi. Channelku waa channel saaxiib, saaxiibo badanaa meesha fadhiyo. Saaxiibadaas waxay codsadaanaan annaga ku adeegaynaa. Howlaha qaasna Ilaahay idankiisa waad ogtihiin, waa howlo private oo qofkii gooni u helo. Howlaha publicgana waa kanaa talo, tusaalo, nafaqa, wixii lagu soo hordhigo fadlan raadso hadday ku quseeyaan iyo haddaad naftaada si qaasa aad yaa u tacasirinaysa, u dhuudhuujinaysay. Hayaha, soo dhawaada. Mar walba waxaa idin dhahaa meela igala soo xiriiraysiin ma aqaano. Hadduu qof ila soo xiriiro ee gabar tahay, qof dumar ila soo xiriiro, fadlan meeshaa joogtid ii sheeg. Waa intaasoo su-aalaad i weydiisaa agtaada laga helo, anna aan jawaabteeda ku siiyo. Dabcan meelo badanaa igala soo xiriirteen, calamadan waa taqaaniin, wadamada aa ku nooshihiin waayo qaarkiin ama aan ku noolnahayba. Marka isku soo noqod kale wanaagsan. Barnaamijkeena Dabiib iyo Dadaal waa barnaamij dunida daafaheeda laga dalbado. Dabcan waa qofkii ila soo xiriiro, awoodo, ballanta dhigan karo, ku tala jiro in naftaada aada ugu deeqdid ugu yaraan, waa ugu yaraan hal sano oo nafaqeyn ah. Marka kheyr Allah sii. Nafaqeyntii aan rabaa inaan ka sheekaysano insha Allah, maadaama dhuudhuujis badan uu jiro. 365 waa inta maalmood oo sanadku ka kooban yahay ama wax lamid ah insha Allah. Marka qof walba waxaa la rabaa insha Allah inaad naftaada ogaatid horta meeqa jiraa tahay. Waxaa la yiri Ilaahay baa wax og, laakiin sidii dhaqaatiirta iyo qolooyinka caafimaadka usii fara dhuudhuuban ay sheegeen, dadkii runtii u hagar baxayna ay arkeen, 10kii sano oo cimrigaagaaba hal sano oo dib u celin nafaqeynuu rabaa. Marka gabdhaheena isdhuudhuujinayo, ma kaa go-an tahay haddaa 30 sano jirta inaad 3 sano daacad u noqotid? Wixii ka dambeeyo kolley anu laba jooraba kuuma tilmaameen, bariis iyo baasto iyo wixii lamida waa lugooyo, laakiin markaas relaxa iska noqon kartaa. Laakiin inta aad isla tacaalka wadid, bal kolay hal marna ku tahay naftaada ma siin kartaa intaas inaadan taaban waxyaabaha nafta damqo? Marka waa hadiyad naftaada aad ugu talagashay. Ilaahay kula garab galo, Allahana deysto. Wax la noqon doono Ilaahay baa og, laakiin bal at least xataa hal mar.
Hal sano oo daaca tahay oodan sonkor taabanayn, oodan bariis taabanayn, oo baasto taabanayn. Haddaa taabatidne, bariiskii baastaha waa badar fiican wax laga sameeyey. Dabcan bariiska lama sameeyo, dhulkuu kasoo baxaa, laakiin bariis badar fiican ah. Bariisyada waa kala magac, waa kala qaali, waa kala nafaqo. Baastadana sidaas oo kale, qaarkood waxaa laga sameeyaa badar fiican. Marka dadkan kala shaqeeyaa si qaasa howlahooda, isdhoodhoojintooda, isnafaqeyntooda. Qofkaanan ogeyno ogow, inta meesha fadhida dabcan waa wada ogyihiin. Mar walbaa layidhaha dabiiba daarti kaalay oo ballan dhigo. Marka waa wax ballan loo dhigto, waa wax private oo YouTube-ka ka baxsan. Qofkii danaynayana nambarkaana ugu dhaqsiyaha badan ee laga helaa, ama nambarada laga hela waa laga helaa. Marka aniguna waxaan kuu tilmaamaa wax wanaagsan, wax xun marnaba kuu tilmaamima. Hadday tahay fitamiinaad iyo hadday tahay cunno iyo hadday tahay talo, taada inaad ogaatid. Talo waa tii Ilaahay. Naftaada inaad ogaatid. Cayayaanka duuduulo adduunka wixii u roonay cunaan, waxaan u roonayn ma taabtaan. Marka saas aawadeeda iska dhaaf duunyadii, dadkiyaa sii kala doortay ayaguna wixii u roon. Marka aniguna si gaaraya, si private ahaan kala shaqeeya. Inta markaan imaadana waxaan jeclahay inaan kaasii dhiirageliyo wixii fiicnaa, saad adiguna isku dabarto. Waa qiyaasi kartaa qof walba oo channelka fadhiyo ani lama shaqayn karo, mana la shaqeeyo. Marka dad yar oo awoodi karo inay isbedelaan, nafaqo qaataan, naftooda ogaadaan, dhakhaatiir la xiriiraan, wixii la yiri nafaqa ku kabanayo, dadaal ku kabanayo, Ilaahay baryaa unbaan la shaqeeya. Marka dadka dhanna shaqada ma wada awoodaan. Marka bal adigoo gurigaaga joogo iswarayso, maxaad heli kartaa? Arrinkaagu waa see? Farxaddaadu waa see? Cunadaadu waa see? Hurdadaadu waa see? Dadaalkaagu waa see? And then ducadaada waa see? Marka dhinacyo badan waa inaad u xoolo urursataa. Mararka qaarkood waqtiyaa lagaa rabaa, waqtigaagu waa see? Amin qof firaaqa u haaya isla tacaalka ma tahay? Haddaadan waqti u hayninne, bal isyara warayso naftaada, maxaa ka muhiimsan maanta? Lasay shaqaan haayaa, busy aan ahay, naftaydiyaan gabay. Soo shaqadii wixii kasoo baxay xaggee aadayaan? Waa dhib. Marka isku wada waxaaga, haddii xataa shaqadana aadan ka maarmin, bal isku wad, wax una xeeri, ilaa waxaan waa naftaadii mugti. Marka waa iga dhiirigelin. Xalqadan waxaan uga hadlaynaa dhiirigelin. Menopause waxaa la yidhahdaa dhalmo dhigista. Dhalmadana markii la dhigaa miis weligaa dambe ma dhalaysid, miis tabartii lagu dhalaayo ma haysid. Waa nagu kala wad waa sheekada. Marka dad badan gadaal dambe xoogaa yar ka yara niyad jabaan, waagaa ku bariyo waxaa xoole inay waxba taraynay ogaadeen, shaqaynayna waxba laga keenaynin. Maantoo dhan shaqee waxunbay ku baxee, shaqee waxunbay ku baxee. So taasuna waa taa. Hadhow waxaa laga yaabaa mar ayna dhaqaatiirtaba kaa wareysanaynin dadaalkaaga. Maanta haddii lagaa wareysanayo oo arrinkaaga la rogrogaayo oo jawaabe iyo dhiigag iyo wax lagaa qaado oo sidii hooyo camal laguu wadwado, then waa wax dhan. Maalin waxaa jirta cidu aynan arrinkaa ka hadlaynin. Maanta 55 aan sii maraynaa xalqadda, laakiin de ahaan xataa iswareyso. You're 55 years old, 55 sanaa jirtaa. Dhaqaatiirta xataa shaymaa ka dareemay, waa ka xishoonay, ma hortegi kartid. Maxaa sameynaya marka? Dagaalkaaga marka waa secret, si secret ahaad isku difaacaysaa, nafaqa daraad iska difaacaysaa, tala xumaad iska difaacaysaa, cunno xumaad iska difaacaysaa, hurdadaadiyaa difaacanaysaa, ciyoobaa iska seexanaysaa, cayilkaagiyaa jeegaraynaysaa, insha Allah. Waayo ninkii ku guursaday waxbuu kuu guursaday, waxbuu u xishay inuu Ilaahay awlaad idinkala siiyo, inaad u qurux badnaato, inaad u farxad badnaato. Marka see wax la yeelaya? Ninkii wuxuu kuu guursaday isla tacaalka inaad adigu dhinacaada ka soo wado. Laakiin haddaad tidhaahdid rig rig saan igu rab, hadhow qofkii bini aadam waa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, "No, I need another life, nolol kala u baahana abaay." Waa waxa waaye Ilaahay calaf waana siiye, laakiin waxba noomay kala soconin. Marka adiga waxa lagugu dhegan yahay, gabdhahana waxa loogu dhagaa eedda naloo kor saaraa, waayo annagaa makaankii sidno. Maanta makaankii wax lagu dhalay hadduu ninku noo sido, amshoor haweenna aan nahay, waa ku dhegi lahayn, oon weliba ku dhegi lahayn, oon ku dhegi lahayn, oo maalin walba dhulka isla dhici lahayn. Laakiin hadda waxa waaye annagaa la macnaantaankii, annagaa makaankii wadno. Marka ninkii nagu dhago oo de aad nooga laalaadsadana, hadda waa naf nool, wuxuu kaa soo jiriyey waa qurux iyo hanaaniyo Ilaahay inuu taran siiyo.
Way jiraan dad aan ilmo ku tala jirin ee isguursaday, labadoodaba waa dad waaweyn, inay isla nastaan, isla cibaadaystaan, isweheshadaan, saaxiib lilaahi isku noqdaan ee isku guursadeen. Dabcan shukaansigoodii taala taalaa. Laakiin adi haddii laguu guursaday, Ilaahay baa bixiye inaad ilmo dhasho, dee ilmahana Ilaahay baa bixiye, dadaalkii sasaankii midna aadan haynin, dan waa dhici kartaa ninkii inuu ku yidhaahdo, "Hayhe, soo bari, soo nabadahaa." Marka taas ma xamili kartaa waaye. Inkastoo annaga aan mar walba u qiimeynayno gabdhuhu ayagaaba ilmaha ka dharginbo, annagaaba ilmihii u baahanba, annagaa ilmihii jecel, annagaaba u baahanba. Adiguba imagine adigoo waayeela oon cidi kuu kaalmeynaynin, oon ilmahaadii kula joogin ama ehelkaagii ay kaa agdhoweyn, isweydii adiguba. Marka ilmaha laba jooro adaa u baahan, laakiin ninkii ku guursadane wuu u xishay, ogow. Asigana ha iloobin, afaraa Alla u baneeyey. Hadday nagu soo kala fireeyaan, hayehe, sida geedaha adduunka u badan yihiin dumarkuna u badan yahay. Marka adiguna geed sal weyn inaad noqoto oo geed har weyn noqoto, Ilaahay awlaad ku siiyo, waxa waaye cawiya ayaanaad ku heli kartaa. Laakiin see la yeelahay? Allahna xifdiye. Amuurta waxa waaye meel walboon adduunka ka joogno isku si. Gabadha hadda Afrika joogto waxay leedahay, "Afrikan jooga, Ilaahayna awlaad iguma rasiqin." Gabadha joogto Yurubna waxay leedahay, "Ilaahay awlaad ma siin." Shanta qaaradood waa same, badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Anigu waa iga dhiirigelin, waana wax xanuun badan, waana idiin sheegay qaybaha dambe xoogaa yar si fiican aad u arki doontaa. Marka insha Allahu kheyr, gabar walba anigu waxaan kasoo qaaday ubax, ubixii la waraabiyana waa nuuraa. Dabcan waad ogsoontihiin, sax? Marka ubixii nuuro Allah idinka dhigo. Dabcan kala caynaan nahay ama waxaan nahay kala da' ama kala wadanaan joognaa. Marka gabar walbana khayrka way rabtaa, sida ubaxu u kala nooc yahay ee geeduhu u kala nooc yihiin ee dadku u kala nooc yihiin. Marka Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Saaxiib, maxaad cuntay aad ciidamiside? Weelka waxaad ku shubtay unbaa ku jira, sax? Haddaad caloosha nafaqa ku shubato, dabcan nafaqadii waa la hela. Laakiin haddaad calooshaadu baahan tahay ood cunno qaab daran jeclaatay, den waa baahan tahay. Marka maxaad cuntay, habar yar? Wixii dhulka kasoo baxaan anigu kuu tilmaama, cayntay tahayba, wax la cabay, wax la cunaba, Ilaahay dawaha kuugu daro, Allahna kuu sahlo. Marka waanadu waa soo wadaa, waa soo wadaa, laakiin maalin inaan ka danaystaa dhici karto oo idin dhahaa enough, waa idin agdhigay, dan adduunya aan raacsado. Marka xilligaa wax cunaysid iyo waxaad cunaysid iyo qaabkaad u cunaysid, dantaa u cunaysid, intaba waa la kala bartaa. Waa adduunyo. Maanta waxaa jirta cuntooyin fertilityga usii fiican ama isku diyaarinta owlaadda Ilaahay idinkiisa usii fiican iyo cuntooyin baabi'inayo. Haddaad tii baabi'inaysid ag fadhisid, hadda Ilaahay baryo ku yiri, Ilaahay wax weydiiso, waxna la imow. Isku mid maa gabadha cunnada wanaagsan raadsato, cunto qaab walba u cunto, nafteeda ku dabiibato, iyo gabadha aan danka lahayn waxay cunaysa iyo waxay cabaysa. Marka inta waa naftaada u kac, wixii roonba raadso. Roobku hadduu du'aalayir meeshuu usii badan yahaa la aadaa ama biyuhu ku hooreen, ilaa halkaasay biyuhu sii oolayaan, baadkuna ka agdhowyaa, sax? Marka gabaryaa, maxaad laaqataa, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, sideed wax u xeerisay? Waxaan waa noloshaadii, waa caafimaadkaagii. 55 da ahaan haddaan jirno inta kuma naalno, qaarkeen ayeeyaan nahay. Marka 55 dad waxaa jira weli Ilaahay oon wax siinin. Waxaa layidhi runta lagama rooro. Marka habar yar, da'daada hadday horeyso, adna wax fiican waa inaad laaqataa, wax fiican waa inaad shiidataa, waa naftaada inaad casuuntaa. Maanta maaha maalintaad xoogaa lacaga iska baqiilaysa maaha. U bax suuqa, dhir fiican gado, samayso, qaso yoogarkaaga, fruudyo fiican ku shiido, iscasuun, odagaagana wax ka sii. Haddaad xaas tahay ood beebi isku diyaarinayso, odagaagana wax ka sii, asnaha kula nafaqaysto. Allahana idii sahlo. Anigu cun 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 baa kugu hayaaye, gabadha awoodo oo gadan karto oo isku shiida karto aniga ma ogi, laakiin gabar walba waxaa la rabaa inay dhuuba dhaxyar noqoto, inay nafaqadeeda fuul noqoto, inay lafaheedu adag yihiin, inay quruxdeeda wacan tahay. Hormoonku waa wax neerfahaaga raaco. Hormoonku markuu wuxuu raacay, wuxuu qaadiy, wuxuu kala hagaajiyo waayo, waa markuu baaba'ayo. Marka waxaad cunto unbuu jirkaaga kor u qaadaa. Adiga maxaad cuntaa, habaryar? Xidid maskaxda ku jiro, pituitary gland la yiraahdo, ayaa sii daayo amarka inaad caadooto, Ilaahay idankiisa, inay maaragtay dhiiggaagu nafaqada uu ka akhristo. Waxaad caloosha geliso unbuu ka akhristaa jirkaaga. Markaasaad Ilaahay idankiisa ugxaanta koridaa, markaasuu DNA-gaaga isnadiifiyaa, markaasaad jirkii howlgelide.
Marka su-aale aan la soo koobi karin ay weydiideen. Da-dii unbaa afka lagu haaya, da-deyda waa durugtaye, ar weli ilmo ma dhaline, da-dayda waa durugtaye, dilanaan arkaye, dilanaan arkay. Marka habar yar, yaas, da-da waa socotaa, laakiin da-daada la soco. Haddaad tiraa qaxwaan fiiqsanaa, haddaad tiraa keegaan laba liqa, haddaad tiraahdo waxa hadhow waa qallale. Markaa qalashidna habar yaa la eedaa, yaa eedey? Nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa Soomaaliyaa tiri. Aniga ma dhihin, waa bartay, waa fahmay, waa jeclaystay, waa sii raad raacay. Intaasoo kun oo qofoodna way arkeen wax dabiiciya unbaa jirka lagu dabiibi karaa. Haddaad daf iska soo tiraadid oo wax walba iska cuntid, deen dadka iska rooraya taa waqtigan hadduu kugu yimaado saasuu kaaga tegi. Marka cabitaanka la shiito nafaqaa lagu sii duldaraa, nafaqadina waa badan tahay. Gabdhaha qaar haddaad hal nafaqa tusto bas intaasay rabtaa inay ku ekaato. Mid walbaba wax loogu xisho u cun, u cab, isla tacaalka isdabiibka adaa iska leh, waa naftaada waxaad ugu deeqday. Nin walba wuxuu cuno ciidam yaa miins waxaad cunto unbaa dhiiggaagana saa u dhex maro. Makaankaagana markaad nafaqo fiican cunto ayuu dhiig wanaagsan helaa, Ilaahay idankiisa biritoole ilmahaaga uu ku habo. Marka ilmahaagii dhiig fiican uu qaata hadduu waayo, makaanku waa geed wada ubaxa, hadda waa ku qalalaa makaanku, qoyaan male, dareen male, caado male, ugxaan male, nag habar yar koraa. Marka waxaa ka dareemaysaa juucjuuc iyo dhabar xanuun iyo daaldaal iyo maaragta adiga dhanba si aad u tacabsan tahay, caadadeydiyey, caadadeydiyey. Marka dhakhtarada u tag, soo warayso hormoon leveladu waasi, caadadii maxaa ku dhacay, xanuunkan waa maxay, juucjuucan waa maxay, niyad jabkan waa maxay, bal isi soo hormoon ogow. Haddaad already og tahayne habar yar, waxaad la fadhidaa meesha kuuma yaala. Meeshaana boqolaalo message ugu imaadaa mar walba, waa niyad jabsanaayey, sanad caada maaragay, laba maaragay. Habar yar, caadada in la habeeyay rabtaa, iska imaamayso. Caawi beri haddaan ku waanina waxba kaama soo qaadi karo, laakiin ubixii la waraabiyaa layidhi waa nuuraa. Caadada marka waa inaad nuuridaa. Makaanku wuxuu u fadhiyaa inaad hagaajida, haddii kale burooyin iyo qashin iyo waxaan loo jooginaa meesha ka dhacayo. Marka iswaraabi, afka waxaad ka qaadataa unbuu raximkaaga habar yar macaan haystaa. Haddii kale waa dakrantahay, makaankii damage waa. Damagekina maxaa keenay? Afkaadan ka habaynin, cunno fiicanaadan qaadanin. Marka raximka habar waa gurigii beebiga, guriga beebigana waa xibintii kori laheyd ubadka berri. Marka cunadan la gadanaa iyo nafaqadan la gadanaa, habar yar macaan, makaankaaga ku farxo. Hadhowna makaankaaga waxa ugxaana kuu korina, Ilaahay hadduu kuugu talagalayna Allah kuu guntaa. Gabdho badanaa dhahaa ugxaan sidahan dhibaato ka qabaa oo biyo iiga jiraan oo saan oo saana. Habar yar macaan, isbeddel. Waxaa laga hadlaa maanta cunadaad cuntaa oo wanaagsan oo kala nooca oo qurux badan iyo dawo fiican haddaad gadan karto, birritoola Allah hadduu kuu gunto waa u qabtaa, wixii kaaga baxay waa u qabtaa. Laakiin maanta cunno cuni maa dee berri markaa uurka yeeshaan cunaa, laga yaabo walaca inuu cunadaba kaa jaro. Maxaad samayni? Jirkana waa zero nafaqo, waa kaasaa beebigana meelo kuusoo fadhiyaa. Maxaa ka fiican maanta haddii lagu yidhaha ilmaha Ilaahay caloolsha kuu geliyey? Haddana maxaa ka xun haddii lagu yidhaha beebiga waa soo dilmay bilaa nafaqa daraaddeed? Ilaa waxaad isku daldalaysa waxaan wanaagsanay, naftaadiyaa qancisay, carabkaagiyaa qancisay. Marka si la yeelo lama yaqaano. Dhiiggeenna waxaa la socdo sonkor, waxaa la socdo maxaan ku rahdaa carbohydrate, badar aan fiicnayn sida baasti iyo qashin. Marka dhiigga marka hadda isnadiifinayso, isnafaqaynaysid, dhiiggaagaa ka nadiifinaysaa wasaqda sayna berri cunugaaga u gaarin. Haddii kale waxaasunbaad haysaa. Nin walba wuxuu cunoo ciidamiya Soomaaliyaa tiri. Meeqa cunugaa nafaqa darro la dhimatay, Ilaahay baa oofsaday, laakiin aabbihii hooyadii dhalana waa dayaceen. Marka naftaada baktiyo nasiib ma gasho. Haddaad saas ku wadana waxaad kala kulanta Allaha kuu barakeeyo. Ani marka waxaan kuu tilmaamaa insha Allah wixii dhulkaa ka soo baxay. Qof walba oo Soomaaliyeed ee codkan dhagaysto ama channelkan ku xiran, anigu gaar iyo gooni ulama shaqayn kara. Qaarkood waxaanba dhacay soo wacanina sida ragga. Hadda raggiyaa isnafaqaynayo, salarada badsaday, malaayga badsaday, loosyada cuno, fitamiin toba raadsaday, raggiyaa kacay. Maxaa u malaynaysaa gabar dhiig laga sugaa, ugxaan laga sugaa, fitamiin badanaana laga sugaa annaga? Marka dhulka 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 yaa dhulka wax dhigaan maqli jire. Wixii dhulka kasoo baxa qaado, miraha qaado, Ilaahay bari, biyo nadiifa cab, barwaaqada adduunka meel hoose Allaha kaa tuso. Aamiin yaa Rabbi, dhammaanteenba duca layskama reebeen. Marka saaxiibadii aan jeclaayo, isla tacaalku waa wax wanaagsan. Nafaqayntu waa naftaada waxaad ugu deeqday maanta iyo maalin walbaba. Waad ogtihiin qof xanuunsan unbaa arkay cadibaadeeda meel lagaa haayaba, macaadalaa marka riximka lagaa haayo.
Fadlan waa ku baryaa, suuqa meesha qudaarta iyo hilbaha lafaha soo qaado. Dhirtan herbka ah ee qudaaraha lagu darsado, shaaxyada, waxyaabahaas dhiiggay nadiifiyaan. Kaydkaydsa gabaryahay, marba dhala ku shubo soo dhiiggaaga u noqdo clean. Dhiiggaagu markuu nadiif yahay, dhir fiican markaa qaadato, dhiiggaagu nadiif yahay. Marka dhiiggaaga ku nadiifi dhir wanaagsan. Sida dhirta markay helaan hawo macaani, cadceedda ay ubaxa ula baxaan caleemaha, saasaad adiguna ula baxaysaa xarakaadka. Marka mararka qaarkood ay gabdhuhu dhahaan, "Habre, caloosha xooggii socotay markaan qudaaraha qaatay. Habre, qoyaan badanaa iga yimi. Habre, caadadeedii soo noqotay. Waa isbaarbaaray 6 bilood, 5 bilood ka bacdi, dhakhtaradii waxay dhaheen hormoonkaaga meeshii laga rabay waa." Habar yarhe, ogowhe, adna wax fiicanaad cunaysay, odagaagana waa siisatay haddaad xaas tahay. Haddii kale, habar, waa iscasuuntay, jag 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 aad ka siisatay quraac fiican, qadab fiican, casho fiican, adoo weliba ku faraxsan. Habar, waa inaad dharagtaa, cabitaano waa inaad cabtaa, qudaaro waa inaad cuntaa, qadab fiican, dawada fiican oo lacagta badan laga bixinaa waa inaad cunno fiican u cuntaa. Markaasuu jirku wax qabanaa. Laakiin gabaraan wax isku abaabulanaynin, habar yar macaanta, maxaa soo cadcad? Adiguba isweydii. 55 sano gabdho gaaray ama 53, 52 qadka ka buuxo, waxay leeyihin, "Habar, waa ka xishoona, dhakhtarkii uma tegi kara. Si dabiicina Ilaahayna wax ii siiya waa rabi lahaa." Marka habar, haddaad sabaayad yar iyo shaax yar iyo wax yar la daba socdo, den waxba ma noqonayso. Waa inaad wixii dhulka ka soo baxay isku abaabushaa, naftaada casuuntaa, howl cusub insha Allah waa inaad ka dhigato. Biyaha cabay sidaa fruit lala dhigaa waay, waayo infused water aa la dhahaa. Biyahaas waa biyaha suurto gelinaya inuu qoyaanadaada bataan. Ilaahay hadduu ku siinaana caadadaada qurux badnaato, wasaqduna kaa soo daadata. Ogow, ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin caadalaan waa cadib, cadib waa caadalaan. Niyad jabka ugu badanoo dumarka qabsadana waa caadalaan. Da'dana kuma xirnay, ogow. Waxaad la caado beeshana waa nafaqa la'aan iyo farxad la'aan, kalsooni darro. Dadka qaar waxay leeyihin, u maleymaa inay soo noqonayso. Adigii lahaabaaba u malaynine, say ku soo noqonahe? Laakiin haddaad tiraa, "Habar, waan ku rajo weynaa inay ii soo noqoto, Ilaahay idankiisa caadadeyda diyaaraan u ahay, ugxaan inay ii korto diyaaraan u ahay, xaas waanahay, ilmana waa ku rajo weynaa, Allah bixiye inaan helo," den habar yar, isla tacaalka fadhiga uga kac. Ilmaha Ilaahay baa bixiya, waa run, laakiin gabadhii nafaqo fiican cuntaa ayaa Ilaahay idankiisa ugxaanta u koraan. Marka see la yeelaya adduunyada? Waxa waa waxbaa isdaba marsan. Gabdhaha qaar waxay ku leeyahay, "Odagii baaba iga maqan. Habar yar, waa niyad jabo, odagiyaa meel kale ku maqan, odagiyaa dan kale ku maqan." Bal adigu isi sii nafaqee, mar walba okay aa ahaatide, Allaha kaa dhiga okay oo iscasuun naftaada. Maanta waxaad u cuntaa kaamay khasaarin. Marka dhulka wixii ka soo baxay unbaan aniga kuu tilmaamaa. Haddaan 10 jeer kula hadlo iyo haddaan milyan jeer kula hadlaba, waa iskuu keemid. Dhulka, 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 cuntooyinka dhulka kasoo baxana waa kala fiican yihiin. Hadda malaba oo malaba waa kala qaalisan yahay. Maxaa dhacay? Ubaxyada qaarkood waa exotic, meel walba lagama helo. Buuraha korkoodaa loogu tagay malabkaas. Waa malabka malabyada ugu qaalisan. Markaad qaadato, dhir fiican qaadato, xinjiraa soo daata, xinjiro. Laakiin lacagtiisa ma haysaa, saaxiib? Ninbaa buur u fuulay uu kasoo dhici karo buur. Wuxuu ka doonay, waxaa la ogaaday malabkaas dad badanoo caafimaadkooda uu khalkhal ku jiro inuu kaga badbaadeen lafa xanuunka, murqo xanuunka, sambabaha, keliyaha, beerka. Malabku waa daawo. Waxaa la yidhahdaa malabyada qaarkood, Ilaahay daawaha noogu daray, 3000 oo sano, waa 3000 years, 3000 oo sano malabkii ahaa ayaa maanta weli shaqaynayo oo antioxidantna haysto. Waa 3000 oo sano yaa haye. Waad ogtihiin Egyptianka waxay la duugi jireen dadka ay jecel yihiin, waxay jecel yihiin ay la duugi jireen. Mararka qaarkood oo dhulka laga soo faqaayo dadkii beri hore dhintay, waxaa la socdo malab. Malabkii waa kana maanta haddii maaragta la baaray, nafaqadii sidii u wadaa. Marka adduunka meel walbood ka joogtid, Ilaahayna bari, nafaqa wixii ku ag yaalana ha ka dayrinin. Khayr Allah isii. Barnaamijyada haddaa siboodaana waa idi jeclaan lahaa. Khayr Allah isii. Haddaadan siboodina dhib ma leh, laakiin sibood. Meel walbood adduunka ka joogtidna dhinacyadaada fiiri, xaalkaagu waa see, maxaa jeceshahay, maxaa jeclaan laheyd, marxaladaadu waa see. Mararka qaar dhaqaaluhu kuuma gaaro dan adduunya inaad wada qabato, laakiin hal fikradood heshaana ka fiican wax walbe. Maasha Allah, maasha Allah, Allahana wada xifdiyo dhammaanteen. Qof walbana Allaha dhowro. Habaryar ay ducada badi, intii islaamana u duceey, adna duceyso. Waxaad cunaysidna Ilaahow ii daaweedhe, Ilaahow ii barakeedhe.
Jirkan shibta yiri oo wax ka kala socda lahayne, wax ku dhacay ma naqaanee, Qur-aanka Alla badso. Wax kugu dhacay ma naqaano, Ilaahayna cafis weydiiso. Annaga xataa waxaan halayna ma naqaano. Madmadowga qalbiga waxa noogu wacan ma naqaano. Nafaqa daradan aan laga soo kabanaynin waa maxay? Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin cuntaan isku daldala, habre, mar walbaan cunaa, mana soo kabanaa. Ee jirka he waa jir noole, ogow. Jirku waa jir nool. Roob hadduu do-o, biyaha koowaad dhulkaa liqo, talabaad dhulkaa liqo, mar damba mar dambow xareedda dhulka dhigaa. Marka waxaa kugu socdo qoyaankiyaa kugu socdo. Markaas kabacdi oo dhulka cagaar noqona, waad aragtay. Adiguna markaas kabacdi ayaad qurux badnaataa. Marka insha Allah qof walba adduunka wuxuu u ordaya waa dantiisa, adiguna dantaada u orod. Waxyaabaha kuu khayrkaana Allaha nuurka kuu saaro oo Allaha noo saaro dhammaan. Ani saaxiibbaa ii tihiin, meel walbood adduunka ka joogtaanaad ii duceysaan. Intaan ii duceynin Allah ii kasa inay ii duceeyaan, inta ii duceysana mahad Alle u sugnaatay. Welcome saaxiibadii aan jeclaayo. Fadlan, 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 haddaad isla tacaalaysid, da' walbood jirtid, ka fooljigno howlaha menopause-ka. Menopause ama menopause waxaa keenane nafaqa darro. Waqtiguna waa socdaa. Haddaan afka ka xirnay 2020, 2021 aan ku jirnaa, bishii koowaad, isbuucii koowaad. Hadduu Allana daysto, sanadkii kale saan u macsalaameynay iyo sanadihii hore ayuu sanadkaana u soconayaa. Saasay adiguna da'da kuugu socotaa. Saa idiin sheegane, menopause-ka caadi muslin iyo gaala, caddaan iyo madow waxay ku qancaan ama ay ku hari karaan oona layskugu soo noqonaynin da'da 55 iyo wixii ka dambeeyo. Hadduu nasiibkaada kula sii gaaray ilaa lixdameeya dhiigga, miis adigii jirkaaga hormoon fiicana ku jira, sax, waa adigii ayaankaaga. Hadduu ka hor kaa tagane, waa adigii dayacaaga, cidnana lama eedaayo. Marka waa kaasaa amuurta. Kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Gabdho badanaa meeshaa micnaha fahmila. Marka Allaha nuurka idiin saaro. Micna waa wax la fahmo, waana wax waqti la geliyo. Marka adigana waqti geli, naftaadi waa noloshaadi, waa farxadaadi waa. Hadduu Ilaahay ku siinaane, waa owlaadaadii. Maxaa ka jeceshaa maanta? Ilaahay inuu caafimaadna ku siiyo, owlaad caafimaad qabtana ku siiyo. Adigoonbaa ku tarmay, soo ma? Marka insha Allah isku soo noqodka loo wanaagsan, tarankana taran kheyr qaba Allaha ka dhigo. Caafimaadkaadii guud unbaaba maasha Allah aad dhuudhuujisatay. Insha Allahu kheyr. Mar walboon idiin imaado waxaan jeclaa inaad faraxdiin. Waa ku mahadsantihiin saad iila joogteen ama u dhagaysateen ama u daawateen. Waa kasii biibaahe, waa waqti kaloon kasii dhacaayo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Topic-yada waa badan yihiin. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Fadlan walwal un ha ka qaadin. Saa idiin sheegane, hadalku waa soo badanaya, waanadu xoogaa meelo badan oo point-yahay taabanaysaa. Marka saa idiin sheegane, aniga dadkan kala shaqeeyaa si qaasa iyo si gaara. Gabadhii rabta dabcan insha Allah way la soo xiriiri kartaa. Inaan idiin adeego waa jeclaa, inaad ku guuleysatiin arrinkiinana waa jeclaa. Intii ku guuleysatana Ilaahay baa ku guuleeyey, aniga waxba mahaaye, Allah waxaaye. Isla tacaal wanaagsan. Waqtigaana qabanayo dumar haddaan nahayne oo dabeecadaha naga bedelaa oo caafimaadkeena bedelaa oo hormoonkeena bedelaana, waa wax dabiici oo jiro, gabar walbana sugaayo. Waayeelnimada ama elderly ama waayeelnimona waa waxna wada sugaa haddaanba noolnaho Ilaahayna daystay. Waayeelnimo waa lagu socdaa. Marka hadduu wadku ku daayo inuu da-daan ku daynaynin, marka gabadha inay taxadiri laheeday. 55 waa meesha laysku wada afgartay oo hormoonka uu daaqada ka baxaayo. Dabcan qofkii sii celceliyo, Ilaahay la garab galo, waa u sii raagaa. Marka khayr badan iyo farxad badan hee, mar kale iyo mar kale annagoo nabada Allah isku kaay soo celiyo. Khayr Allah idi siiyo. Haddaad 55-tii jirto welina aadan wax helin, Ilaahay bari, awood Ilaahay u sugnaatay. Cafiya caafimaad. I love you kulligiin. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.